Waxaa la filayey oo waxaa la yidhahda la saadaalinayay inuu qabsoomo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaa iska bedelay, xildhibaan?
Aad ba umahadsan tahay, saxafi. Runtii arrintaas caleemasaarku waa run, dadka reer Waqooyi Bari aad bay isku weydiinayaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya runtii casumaad loo diray. Dad fara badan baa isweydiinayay Madaxweyne Xasan Sheekh ma imaanaya, in casumaad loo diray si cod ahaana iyo waxa weeyaan si qoraal ahaana loo gaarsiiyey. Madaxweynuhuna uu aqbalay, insha Allahu tacaala uuna imaan doono Waqooyi Bari, caleemasaarkan uu kasoo qayb geli doono.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Xildhibaanadii maamul goboleedka Waqooyi Bari maanta kooranku waa buuxsami waayey. Inay isku imaadaan ayaa la rabay, wada fadhi yeeshaan, shaqadooda ay qabsadaan, balse xildhibaanadii way baaqdeen oo way imaan waayeen. Sababaha ay u baaqdeen waan falaqayn doonaa. Sidoo kale madaxweynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari 7 xubnood ayuu magacaabay. Toddobadaa xubnood waxaa la leeyahay wada xaajood ayay gelahayaan. Yay la xaajoonhayaan? Qoladaas Somaliland ayay la xaajoonhayaan. Maxay kala xaajoonhayaan? Maxaabiista ayay kala xaajoonhayaan. Maxaabiistaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in loo soo daayo, asaga oo weli ka cagajiidaya in uu imaado caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Guddigan la magacaabay nabadgeliyada ayay ka shaqaynhayaan ayaa laleeyahay madaxweynuhu u magacaabo Firdhiye. Guddigu nabadgelyada ay ka shaqaynhayaan waa wada xaajood. Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa loo wada xaajoonhayaa ayaa laleeyahay. Haddayba arrinkaa ay jirto, sax ay noqoto, ay dhacdo oo Waqooyi Bari ee Somaliland dhedhexaadin laga galo, loo wada xaajoodo, waa arrin saxa oo muhiim ah oo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynayna. Laakiin dadku waxay leeyihiin guddiga waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in waxaa weeye guddi lasoo diro, waxaa weeye guddigaas la wada xaajoodo, maxaabiistaabuuna rabaa waxaa weeye sidii gacantiisa uu usoo gelin lahaa dembiilayaasha, uguna wareejin lahaa qoladaas Soomaalidiidka ee markii horeba dadka dulmi ku leynaysa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaaro. Hagaag, aan dib ugu noqonno. Maanta koorunku wuu buuxsan waayey maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xildhibaanadii dhinacay u badnaayeen way soo xaadiri waayeen, meesha maysa imaan. Sababuhu maxay yihiin ay ku imaan waayeen? Xildhibaanadu waxay leeyihiin xaqaanagii dastuuriga ahaa ee aan lahayn ayaa maqan. Xaqu muxuu yahay? Mushaar la'aan wey. Xildhibaanadu sidii loo doortay wax mushaara ma aysa helin oo may qaadanin. Maadaama marka xildhibaanada la raba inay shaqeeyaan oo shaqo ay qabtaan oo waxaa weeye masiirka maamulka iyo shaqooyinkii loogu talagalay ay xildhibaanadu qabtaan, xildhibaanadu gunno iska daaye, waxaa ka maqan mushaarkooda ayagu ay xaqa u lahaayeen ee biilkooda ahaa ayaa ka maqan. Ayagoo marka ku xumaynaya Firdhiye ayay goobta imaan waayeen oo soo xaadiri waayeen. Guddoomiyihii labadiis ku xigeen unbaa meesha soo fadhiistay. Saasuuna maanta koorunku ku fashilmay. Xildhibaanaduna waxay leeyihiin xaqi annaga aan lahayn ayaa maqan oo aan ka rabnaa Firdhiye in waxaa weeye uu noo soo daayo, miiska soo saaro. Firdhiye muxuu xaqiini? Ma asagaa haystaba? Maba haystaba. Firdhiye asaga ayaaba dhowr bilood la fadhiya caleemasaar. Xasan Sheekh Maxamuud baa gumaysanaya oo waxaa weeye marna waan imaan, marna ma imaan hayo ku haya. Waxaa weeye maamulkiisii ayaa waxaa weeye wax shaqoo socota maba jirtaba, wax dakhliya dhaqaalo oo soo galay maba jirtaba. Firdhiya lacagba ma haye, maxaad lacag weydiinaysaan? War xildhibaanow, iska samra ayaan idin leenahay. Qodobkaas haddii aan ka gudubno, wiilkan hadda la wareysanayay xildhibaan waa xildhibaanada Waqooyi Bari buu ka tirsanyay. Su-aasha la weydiinhayo waxaa ka mid ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay shuruud buu ku xidhay imaashadii caleemasaarka Waqooyi Bari ee Firdhiya madaxweyneha la caleema saarahayay, shuruud buu ku xidhay. Maxaa ka jira? Wiilku wuxuu leeyahay hadalkaas waxaa weeye anagu ma ogin, madaxweynaha casumaad baa loo diray, Hadday cod tahay iyo hadday qoraal tahayba, wuuna aqbalay, caleemasaarkana wuu ka soo qayb gelaya. Dee ninkan sharaftiisa ayuu ilaalsanhayaa. Waxaa weeye waana ragga Firdhiye ka agdhow. Waxaa weye dhalinyarada Firdhiyaba waxa weeye uu doorashada meeshan kursiga uu keenay asagu soobageliya, rag uu soo qortay ah. Ma dhihi kara, laakiin dacaayad iyo wax kale waxaasaa jira ma dhihi karo. Laakiin sida xaqiiqda odayga Xasan Sheekh Maxamuuda ee shuruudda inuu ku xidhay maxaabiista in loo soo gacangeliyo waa bilqadcan, waa xaqiiqtaas. Waxaana u tegey Tima Caddiya, rag fara badan baa u tegey, dhowr jeerna kala hadlay. Waxaa la dhahay, madaxweyne, ma imaanaysid miya caleemasaarka waxa weeye madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, madaxweyne Firdhiye, ma imaanaysid miya? Xitaa dhaar dhoweyd markii waxa weeye maamul goboleedyada uu isku yeedhay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, dee saddexdaanba hadda waxa weeye is aaminsan yihiin, is fahamsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo u wataaye, Firdhiye looma yeedhin, waa laga tegey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu rabaa oo uu raadinayaa in maxaabiista loo soo gacangeliyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ay hayaan. Nimankan waa niman dembiilayaala, dadka ayay dembi ka galeen, xasuuq bay geysteen, genocide bay sameeyeen, dad badan bay baabi'iyeen. Siyar siyar oo fudud oo saqiir laciifa laguma sii dayn karo. Marka Xasan inuu dhaho ilaa aad igu soo wareejisaan ragga mooyane ma imaan karo, taa waxaan u arkaa marka Xasan inuu maamul goboleedka Waqooyi Bari uu ku bahdilayo. 2 sano oo ku darsashaana Xasan wuu samaynayaa, inuu sii jooguu rabaa. Dardaaran buuna wataa Xasan oo uu ka wataa ina Cumar Geelle. Wax la dhaho Samaale ayuuna ilaalinaya, Irir Samaale wax la dhaho ayuu ilaalinaya. Marka wuxuu rabaa asagoo magac ku raadsanaya doorasho iyo kaabin in hadhow dib dambe loo doorto, asagoo cod ku raadsanaya oo raba inuu cod helo, oo xitaa xildhibaanada hadhow Somaliland ka soo jeeda inuu codkooda u helo haddii teendhadii xitaa lagu noqdo, oo meeshan kaabiin iyo ol olo ooga jeeda ayuu rabaa inuu maxaabiistan la soo baxo, Somaliland ku wareejiyo oo u dhahde waa kaa raggii waan soo daayey, waxaa weeyaan ee hadhow codkiina waa inaad isiisaan. Halkaana waxa weye lagu ballama asagii Cire. Marka waxaan waa lagu kaabiin garaysanayaa maxaabiistan aad arkayso, laakiin dadkii ay dembiyada ka galeen iyo dadkii ay dhibaateeyeen ayaa gacanta ku haya. Firdhiye guddigan uu magacaabay ee nabadaynta ee la sheegay ayaga iyo kuwa Somaliland in waxa weeye ay hor fadhiisan doonaan, wada hadli doonaan, wada xaajoon doonaan, kana wada xaajoon doonaan waxa weeye maxaabiistaas. Wax kale ma jiro, nabad kale ma taalo. Waayo nabadu hadday rabaan maamul goboleedka Waqooyi Bari sidiisa ha ku aqoonsadaan, hana dhahaan waxa weeye bannaankan idinka marnay, waxa weeye dad darisa aan noqono, maxaabiistana aan isdhaafsanno, beynii wa baynakum haddii ay dhahaan, maxaabiistana waa loo sii dayni, nabad baana la kala heli. Laakiin ayagaa laga kiri leeyahay dhulkii maamulka Waqooyi Barana ma qirsano, dhulkana ayagaa sheeganaya. Marka laakiin wada xaajoodku waxa weeye maamulkaba kuma wasaabsane, waa wada xaajood ku saabsan maxaabiistan waxa weye si loo kala wareejisan lahaa. Haddii lasoo kala wareejistana berri dagaal buu kugu soo qaadi karaa haddana kuwo kale waa la iska qaqabsan karaa labada barbarba. Marka arrinkan kuma saabsano waxa weeye wax kale, wuxuu ku saabsan yahay maxaabiista say Somaliland ku heli lahayd. Aad baad umadsantay.